Xildhibaanka Bariga Wajeer ayaa maanta xariga ka jaray lacagaha waxbarashada ee Bariga Wajeer. Lacagahani ayaa waxaa ka faa'iidaysanayaan kumanaan arday ah, kuwaasi oo kasoo jeedaan qoysas sabool ah. Xafladda xariga looga jarayay lacagaha ayaa waxaa kasoo qayb galeen madax ka socdeen dowladda sare, midda countiga, macalimiin, macluumaadiin, waalidiin iyo arday.
Rashiid Qaasim, Mheshimiwa Rashiid Qaasim oo MP-giina ah, annakayga ah, waxaan la socday oon aad ula socday xiisaha uu u lahaa horumarinta waxbarashada. Marka maanta markii aan halka imid oon ardadan gabdhaha u badan iyo wiilashan yaryaroo fiican aan arkay, waan tiiraanyooday, dareen weyn baa i galay, waan ku faraxsanahay. Waxaanan ballanqaadayaa wixii aan la qaban karo mheshimiwaga inaan la qabto, siiba weliba yacni tirada fursadaha la siiyey gabdhaha. Ninkii gabar waxbaraa waa nin caalamka waxbaray.
Mr Rashiid Qaasim oo hadallo halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay inuu kaalin weyn ka qaadanayo waxbarashada gabdhaha.
Maantana waxaan flag off garaynhaynaa oon Waaberi Secondary School aan ku bixinaynaa 20 million bursary fund ayaan ku bixinaynaa oo iskuullaha jeega maanta la siin hayaa. Marka intaasayto waxay bannaan ayaa lagu subiyaa, mugdi laguma bixiya, caadiyeel ayaan bursary ku siinaynaa. Marka midaasayto inay caado noo noqoto oo transparency shayga la yidhaaha, macallinkana inta hanti la sii aas ogaatiin, waalidkana as ogaada, inta arday laga bixina la ogaada. Marka waxaa caado noo ahayd in jeegyaal layskaga dira macallimiinta oona la ogeen wixii cadad oo la siiyey, oona lala xisaabtamayna macallimiinta. Laakiin maanta fursad waxaan u leenahay oona horaan caadana noo ahayd, maantana caadada iyada hergelinaynaa in lacagtaasayto aan bixinna, maanta aan hortiina ku bixin. Waxaan leeyahay secondary schoolka inta ka faa'iidaysa budgetka waxaa waaye for secondary schools waa 10 million shillings. 10 million shillings ayaa la siinaa secondary schools ayaa loo qaybinhayaa. Bursarygana iskuullaha inta ay helayeen waa in sheegaa. 10 millionna waxaan bixinaynaa tertiary institutions, kuwa la yidhaha collegeka, jaamacadaha, ayakana 10 milyan ayaa laga bixinaa. Waxaa kaloo jirtay in aan bixinay, in aan barnay dhalinyaro badan oo tacliinta dareefarnimada aan barnay oo 120 student aan barnay, lacag 2 bilyan aan ku bixinay, 2 milyan aan ku bixinay. Maantana aan bixinayna 1 milyan aan bixinayna. Intaasayto ay ogaanaysiin. Markaan maanta lacagta aan bixinayna inta ka faa'iidaysa ayaan iin sheegaa, inaad caddadeeda ogaatiin ayaan rabaa. Waxaa ka faa'iidaysa 2,429 student ayaa ka faa'iidaysa bursaryga aan maanta bixin hayna. Aniga sidii xilka lii saaray waxaan bilaabay afar secondary school oo gabdhaha ayaan bilaabay. Cadadda ku taalla iskuullahaasayda oo gabdhaha ku jiraan waxaa waaye 1138 gabdho ayaa ka akhrista. 1,138 gabdhood ayaan maanta aan fursad u sii. Ilaahay ka soka, Ilaahay ayaa igu garabgalay inay fursaddaasayda gabdhahaas ay helaan oo tacliintaasayda maanta ay helaan. Markaan waxaad ogaanayseen ward walba oo afarta ward oo meeshaan ku taalla, Waaberi, Jugbaaro, Qorob Xaraar, intaba meel aan secondary school aan ka dhisin ma jiro. Gabdhahaasayto fursaddaas ay leeyihiin. Marka intaasayda inaa ogaatiin ayaan raba.
Waalidiinta ayaa u mahadceliyeen xildhibaanka, iyagoo ugu baaqeen dowladda countiga inay ku dayato xildhibaan Rashiid Qaasim.
Markay saas tahay, laba xabo oo gabaya waa ku faraxsanahay. MP-gan waa jeclahay aan ku daba waraa boqoroo Rashiid, iskuulkan boardingka ardada ay wala baranay, bursary-ga hoos qaybisay, barwaaqaan kaa rabaa boqolka ceel waaqa iyo barweyntii reer Wajeer dadnana kala bixin.
Xasan Xuseen Shuuriye, Waxaan u malaynaa maanta waa arkaysiin waxa ka dhacaya Wajir East, khaasatan Waaberi Secondary School. Caruurtii aan la daala dhacaynin shalay ma ahayn, daraad la soo fiijiyey oo guryaha joogtay. Maanta waxaa farxad mudan MP-ga Wajeer East inuu dhahay ma maqli kara cunug fees loo soo fiijinaya, ma maqli karo inuu dhahay. Waxaan xaadir u ahayn maanta shaahido ka nahay school headmasters in hortayna looga sheegay inay cunug ay soo fiijini karin ama cunto ay u fiijin karin ama lacag ay u fiijin karin. Waa farxad weyn ee waalid haddaan nahay oo carruurta ay iskuullada noogu jiraan maanta, khaasatan Wajeer East. Mudanayaasha kale waxaan farayaa in ay ku daydaan MP-ga Wajir East, Rashiid Qaasim Amiin.
Dhaha Maxamed Khaliif Geedi, ardi abti aan u ahay oo ka qarsicidiisa ay tahay oo waalid aniga aan u ahay ayaa cunugan meeshaan iskuulka igu jiro. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u malaynaa saddex jeer bursary-ga meeshaan lagu bixinayo aniga waan ogaay, ma aan arkin cadaalad caynkaan ima soo marin weli. Keligiis gacan keligeed wax ma dhaqday, keligiis baad noqday. Waxaa jirta county-ga bursary laga bixiya. County-ga nafteeda bursary-gan inay garab u noqoto Rashiid Qaasim oo lacagta county-ga ay bixiso bursary-ga ay ku kordhisay ayaan doonayaa. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaa mheshimiwa arrinta aad suubi oo bursary-ga abaarahan maanta jira, dhibaatada taalla ummadda dhammaala ay arkaysa. Haddaas gartay inaad saacideeya ardayda Wajeera asagoo abaaraha jira fiirinaya, waa u dhumhad celinaya insha Allah.
Lacagahani uu xildhibaanka ugu deeqay ardayda ayaa waxay badbaadinaysaa arday badan oo qarka u saarnaayeen inay waxbarashada dhexda kaga tagaan. Jamaal Ibraahim Xuseen, NEP TV, Wajeer.